Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal idilkiinba meel walbaa naga daawanaysaan, cawisan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii dunida oo hadahan oo kale kaga yimaada TV-ga Star TV xaruntiisa dhexe ee London. Waxaana warkaas si wada jira caawa idinku aqrin doonaa Cabduqaadir Cali Cabdisigad iyo anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Balse kusoo dhawaada qodobada warka iyaga oo kooban.
Badhasaafka gobolka Maroodi Jeex ayaa howl shaqo ku jooga magaalada Boorame.
Munaasabada xilka ay ku kala wareegayeen mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabo gobolka Hiiraan ayaa maantay ka dhacday xerada ee AMISOM ee ku taala isla magaaladaasi Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in doorashada xisbiga Kulmiye la qaban doono toddobaadka soo socda.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in Soomaalida ay doonayaan inay burburiyaan Kenya, isagoona sheegay in ciidamada Kenya ay ka hortagayaan falalka qalalaase ee amni darada ka dhalan karta ee ka dhacda gudaha dalka Kenya.
Magaalada Hargeysana waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey Garaad Jaamac oo asagu ah garaad si aada looga yaqaan loogana tixgeliyo gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha wargeyska Haatuf oo xukuumadda Somaliland albaabada u laabtay ayaa ka hadlay xariga wargeyska kadib shir uu ku qabtay magaalada Hargeysa.
Wiil da-diisa lagu sheegay 18 jir kuna dhashay waddanka Ingiriiska, asal ahaana kasoo jeeda waddanka Bakistan, ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay dagaalada ka socda waddanka Suuriya.
Dacwad oogayaasha dalka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in maxkamadda ay soo saari doonaan ninkii mas-uulka ka ahaa markabkii degay maalinnimadii Arbacada ahayd meel u dhow xeebaha dalkaasi Koonfurta Kuuriya.
Daawadayaal, intaasina waxay ahayn qodobadii warkeena ugu doorka roonaa, balse intaanan u gudagelin warkiioo fidsanna, qadar yar kadib ayaan isku soo laaban doonaa maadaama la gaaray xilligii salaada maqrib.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii kuwood ugu door korona, balse haatan waxaa u gudagalaynaa qodobadiiyo fidsan.
Badhasaafka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Jeeni Yare ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Boorame, isagoo halkaasi warbixin ku siiyey telefishinka caalamiga Star oo uga warbixiyey safarkiisa oo ku yimid magaalada Boorame. Warbixinta warkaasina waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Sharbayare.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Jeeniyare howlo shaqo ku yimid magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ugu horreyntii uu ka hadlay ujeedada safarkiisa ku yimid magaalada Boorame oo uu sheegay inuu ku yimid inuu ka qayb galo kulan ay isugu yimaadeen hogaanka dhaqanka ee gobolada Awdal, Salal, Maroodi Jeex, waxauna yidhi:
Haddeer oo aanu yimi magaranaysaa safar shaqo oo ah shir ballaadhan maanta hudheelka ka furmaya Haldoor oo ay noo qabatay saddex gobol, Selel iyo Awdal iyo Maroodi Jeex. Shirkaasoo laga hadli doono nabadgelyada sidii loo adkeyn lahaa way kasoo.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaha inooga soo warama magaalada Boorame. Iminkan haddii aan u gudubno magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan, waxaa waayadii u dambeysay ka jirtay khilaafyo u dhexeysa odayaasha dhaqanka ee ku nool isla gobolkaasi, balse maantay ayuu kasoo degooday gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, iyadoona si ballaaran ay usoo dhoweeyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo weliba cuqaal ku nool gobolkaasi, waxayna xilka ku kala wareejiyeen maamulkii cusub iyo weliba maamulka haatan loo soo magacaabay. Sida warbixintan uu ku eegayo wariyaha iyaga Star TV ee magaalada Beledweyne, Yuusuf Cabdi Aadan.
Wafdigani ballaaran oo hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Abtidoon Xalane, oo ay sidoo kale ay ku jiraan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, ayaa maanta waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif International Airport ee magaalada Beledweyne. Wafdiga ayaa markii ay kasoo degeen halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xubno odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ka tirsan, iyadoona markii garoonka lagu soo dhoweeyey kadib loo soo gudbiyey xarunta ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne. Halkaasi ayaa waxaa ka dhacay xaflad ballaaran oo xilka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo weliba guddoomiyaha cusub. Xafladda waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, maamulkii hore iyo weliba maamulka cusub ee gobolka Hiiraan. Goobta waxaa lagu dhaariyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in shacabka reer Hiiraan wax badan oo uu qaban doono. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in gobolka uu gaarsiin doono heer ay shacabka reer Hiiraan ay gaaraan in ay doortaan Qofkii ay doonayaan.
Waxaa idii suurtogeli waayey reer Hiiraanow inaad isdooratiin. Haddii aanan dhimanin, insha Allahu tacaala, Ilaahayna aan ka codsanayo cid allaale ciddii hor istaagtay inaad isdoorataan si xur ah, ayadana waxaan ka mid dhigaynaa ninka noo diidan inaan noolaano. Waa isdooranaysaan, si xurahaadna isku dooranaysaan, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Waa hirgelinaynaa, taariikhdayna noo gelaysaa insha Allahu tacaala. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa, waxa waaye qofku hadduu jecel yahay, geesi yahay, rag yahay, hadduusan rag haysan waxba kuma yaallo, waxbana ma tari karo. Ragaa Ilaahay naga dhigay, aan gacanta isi saarno, aan iska celinno kuwa xuxunkaa aadka nooga yar ee liita weliba ee xumaanta nagu samaynayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxa meeshaan isku beddelaya waa dowlad. Dhallinta shaqada haysatay ee shaqaynaysay way shaqaynayaan, cid qof shaqadeeda u diidaysaa ma jirto, way shaqaynayaan. Kuwii hore shaqo u waayeyna way shaqaynayaan, kuwo kalena shaqaanu raadinayna.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo, waxauna sheegay in uu xilka si wanaagsan u wareejinayo inuu ku faraxsan yahay magacaabista Cabdifataax Xasan Afrax.
Sidaasi darteed waxaan aad igu faraxsannahay aniga raggii la shaqaynayba inaan xilkii ku wareejino walaalihii. Weli waa nasiib wanaag, waa qori isku dhiib. Walaalihii shalay nagu wareejiyey sidii sharaftaa nagu wareejiyey inaan ku wareejinno oo aan dhahno halkii ka sii wada. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Xilkiina waa kugu wareejiyey insha Allah. Aad iyo aad insha Allahu guddoomiyaha waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadaha qaarkood, jaamacadaha qaarkood hal sana looga soo baxaa. Marka waxaan rajaynayaa sanadka uu maqnaa inuu jaamacad ka soo baxay. Wax badan wax badanna oo qaban doona insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa mar.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Abtidoon Xalane, waxauna sheegay in ay maanta halkan u yimaadeen sidii ay uu ula wareegi lahaa guddoomiyaha cusub xilkiisa, uuna aada ugu faraxsan yahay horumarka shacabka reer Hiiraan ay gaareen.
Ujeeddada iyo hadafka aan u nimid annaga gobolka Hiiraan waxaa waaye in aan xaflad xil wareejin ah oo maamulkii hore gobolka Hiiraan uu ku wareejinayo maamulka cusub ayaan u nimid. Walaalkay Cabdifaarax Laqanyo oo ku wareejinayo maamulka cusub guddoomiye Cabdifataax ayaan u nimid.
Si kastaba haatee, gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo soo magacaabay inuu guddoomiye ka noqdo 6da bilood ee soo socota Cabdifataax Xasan Afrax oo horey xil ugu soo qabtay gobolka Hiiraan, isagoona iminka sheegay in wax badan uu ka qaban doono xaaladda ammaan ee gobolka Hiiraan. Yuusuf Cabdi Aadan, Star TV, Beledweyn.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa maantay sheegay in la qaban doono shirweynaha ururka Kulmiye toddobaadka soo socda. Warbixinta warkaasina waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga alaba halkaasi inooga soo warrama, Cabdiraxmaan Isbatore.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka oo si weyn loogu soo dhaweeyey airboodka ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay qolka VIP da ee madaarka Hargeysa, waxaana uu ka waramay socdaalkuu ku tegey dalka Itoobiya ujeedadiisa, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahadle. Horta waxaan kusoo nabad noqday waddankayga hooyo. Waxaan ku maqnaa dalkaynu jaarka nahay Itoobiya muddo 5 maalmooda ilaa 6 maalmooda, anoo iyada howlo gaara u tegey. Kolley aanan u tegin hawl shaqo oo weyn oo ahayd ama de martiqaad dowladda u tegin. Haddana ninka madaxda qaranka markuu meel tago, kolley inuu la kulmo madaxda dalka dhigiisa ah way dhacdaa. Hawshaan u tegana insha Allah way iska soo dhammaanaysaa. Waxaan la kulmay runtii shalay madaxweynaha dalka Itoobiya oo muddo 45 daqiiqa aan maaragtay aada uga sheekaysanay xaaladda geeska Xagga nabadgelyada iyo iskaashiga Somaliland iyo ka dhexeeya iyo Etoobiya, runtiina si aad iyo aad maaragtay ay inoo danaynayaan ama ay inoo arkaan dalka labaad ee Etoobiya maaragtay saaxiibka ugu dhowanahay yahay, wayna yihiin oo inaguna waad ogtiino waa Etoobiya waa dalka koowaad marka Somaliland aynu nahay. Hadduu baasaboor yahay iyo hadduu maaragtay xidhiidh dhow oo ganacsi tahay iyo hadday wada shaqaynta amniga tahayba, runtii si dhow aan wada shaqayno ama dalka noogu dhow dalkeena labaad si wanaagsan baan isku afkarnay aniga madaxweynuhu. Wax badanoo ka jira gobolkana aad baan uga wada sheekaysanay. Waxaana runtii ugu muhiimsanaa fariinta uu nafaray ahaa in Etoobiya prioritigeedu ay tahay deganaanshaha gobolka.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somalilan waxaa la weydiiyey sababta ay ciidamada Somalilan uga soo baxeen magaalada Taleex oo ay dhowaan tageen oo ay qabsadeen, waxaana uu yidhi:
Saaxiibadan nahay nagala shaqeeya arrimaha amniga ama daneeya arrimaha Somaliland ama daneeya arrimaha geeska aad iyo aad bay uga hadleen, laakiinse waxaan u sheegnay inaynaan haddaan Somaliland dowladda Somaliland nahay inaanaan wax dhibaato awadin. Arrintaan u tegnay ahaydun in dadka reer Somaliland dhibaato dambe ayna ku dhicin sidii markii hore ku dhacday, oo nabadgelyadooda la ilaaliyo, horumarka dalka la gaadhsiiyo. Wayna ku qanceen markaan nidhi wax dhibaataa kama wadno, waxaan se diidaynaa inay meesha ka abuuranto dad ka abuuro qallaase, hadhowna halkaasi maaragtay argixisiyo balaayo kale soo daba gasho. Wayna ku qanceen runtii markaa tegitaankaasina mid ahaa nabada oo dalka maarata iyo dadka loogu danaynayay.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan waxaa la weydiiyey wakhtiga uu qabsoomi doono shirweynaha xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay in toddobaadka soo socda uu shirweynaha Kulmiye uu si rasmiya u qabsoomi doono. Waxa uu yidhi:
Ma qabo inuu shirku qabsoomi waayo insha Allah. Waxaan rajeynaa isla bishan waxaan ku jirno waqti inaan wiigaaga soo socda inaan shirku qabsoomaan rajeynaa. Dib u dhac ma kama rajeynaa dambe oo dhaafsan bishan dhaafa.
Cabdiraxmaan Cismaan Isbatoore, Star TV, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, halka warkaas wada kaga imaanayn waa TV-ga caalamiga Star TV xaruntiisa dhexe ee London. Waxaana ku guda jirnaa qodobadii gudaha. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay Soomaalida degan dalka Kenya in qaarkood ay ka qayb qaataan burburka ku yimaada iyo weliba amni darada ka jirta dalkaasi Kenya, kadib isbuucyadii lasoo dhaafay oo ka jiray xarig loo geysanayo Soomaalida ku nool xaafaddaa sida weyn loo yaqaanay Isli. Madaxweynaha ayaa khudbada uu ka akhrinayay kadib xaflad lagu soo xirayay boolis tababar ugu soo gabagaboobay xero ku taala isla Nairobi ayuu sheegay inay ka qayb qaadanayaan booliskaasi siday usoo qaban lahaayeen dadka sharciga aan haysanin oo uu sheegay inay ku jiraan Soomaalida. Kenyatta ayaa hadal ka jeediyey tababar loo soo xiray ciidamo boolisa, isagoo sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa dalka Kenya nabad laga dhigayo. Madaxweynaha Kenya ayaa ka digay in la siyaasadeeyo howlgallada ay ciidamada Kenya ka wadaan magaalada Nairobi, isagoo xusay inay ka go-an tahay in dadka maba dalka ka dhoofaya cid walba oo aanan sharci lahayn. Hadalka madaxweynaha Kenya ayaa imaanaya isagoo Nairobi kulan kula qaatay xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Kenya, kuwaasoo u sheegay in howlgallada socda ay yihiin kuwo dadka aan sharciga lahayn looga saaraya dalka Kenya. Ciidamada amniga Kenya ayaa waxay dhowaan howlgallo ka wadeen Islii oo ah xaafadda ay degan tahay Soomaalida aadka u tada badan ee ku nool muddooyinkii dambe dalkaasi Kenya, iyadoo howlgalladani lagu soo qabqabtay kumanaan Soomaaliya, qaarkoodna dib loogu celiyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Magaalada Hargeysana waxaa si aad ah lagu soo dhoweeyey Garaad Jaamac oo asagoo ah garaadyada sida weyn looga yaqaano gobolka Sool. Warbixinta warkaasina waxaa magaalada Hargeysa marka labaad inooga soo diray wariyahayaga Dhidir Maalin.
Garaadka beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wasiirka maaliyadda Khaatumo ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta garaadka ayaa waxay ka dambaysay markii muddo 2 cisho ah uu kulan uga socday wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac oo maanta la soo dhoweeyey, iyada oo garaadka lagu soo qanciyey in Somalilan uu yimaado si wixii dhiman loo dhammeeyo. Garaadka ayaa markii uu madaarka ka soo degay waxa uu qof qof u salaamay dhammaan dadweynihii kala duwanaa iyo siyaasiyiintii soo dhoweeyey. Wasiirka madaxtooyada Somalilan Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlay sababta ugu weyn ee garaadku dalkiisa hooyo ee Somalilan u yimiday waxa uu yidhi:
Waxaan wada soconnay garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo ninkii u ahaa wasiirka Khaatumo qoladii la baxday.
Oo isaguna wasiirka maaliyadda u ahaa, oo runtii niman muhiima u ah qarankana muhiim u ahaa, ayaanu wada soconnay. Kadib 2 cisho aanu wada joognay Jabuuti oo aanu kaga wada hadlaynay danaha inaga dhexeeya reer Somaliland, islana waafaqnay inaanu soo raacno halkan wada nimaadno. Aad iyo aad baan garaadka iyo intii ka shaqaysay iyo intii aanu ku wada soconayba ugu mahadinayaa.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Madaxda kala duwan oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha guurtida, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirada, xubnaha golayaasha qaranka, salaadiinta iyo madax dhaqameedyada kala duwan ee halkan nagu soo dhaweeyay. Waxaan kaloo salaamayaa cuqaasha beesha Jaamac Siyaad oo iyaguna ka yimid gobolkii una yimi halka kan inay ku soo dhaweeyaan garaadka iyo waftiga uu hogaaminayo, iyagana aad baan u salaamayaa. Hadal inta aan odhan lahayn waa intaa uu wasiirku yidhi keliya. Waxaanuun ku darayaa reerka uu oday wasiirku garaadku u yahay, garaadka horey u joogeen, hadday cuqaal noqoto, hadday nin garbood noqoto, garaadka laftigiisana magaalada Laascaanood baa lagu caleema saaray. Waana abka ab isaga iyo aabihiiba dhaqan ahaan iyo dal ahaanba dad u aaminsan bay ahaayeen inay Somaliland yihiin.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa weeye, anigu halkan marti kuma yihi. Sidaa uu sheegay wasiiradii iga horreeyeen, deegaankaygii baan imi, oday dhaqameed baan ahay, siyaasi ma ihi. Waxaa weeye siyaasiyiintu waa nimanka maamulada waxaa weeye xilalka u haya wey. Annagu dhaqan baanu nahay. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto, ciddii afka Soomaaliya ku hadasha, ama koonfur ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama ha noqoto NFD ama ismaamulka Soomaalida ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, meel oday dhaqameed ama nin garaada ama nin suldaana ka xidhan tahay ma jirto. Gaar ahaan waxaan idin leeyahay shacabka ee reer Hargeysa, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe, waxaanay hadallo soo dhoweyn iyo dardaadan iskugu jira ka yidhaahdeen garaadka halkaasi.
Garaad Ismaaciil waxaanu leenahay soo dhowow. Muuqaalkeedunbaa maalmo yar kala maqnaaye, dee waad joogtaa walba, waanu ku soo dhoweynay.
Aabbihii wuxuu ahaa nin nabad jecel, wuxuu ahaa ninkii Somaliland asaaskeeda ahaa, wuxuu ahaa nimaan mar qura ka cadhoonin Somaliland.
Xasan Maalider, Star TV, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha wargeyska Haatuf ayaa ka warbixiyey xariggii ay dhowaan u geysatay xukuumadda Somaliland xafiiskii uu ku lahaa wargeyskaasi magaalada Hargeysa. Warbixinta warkaasina waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray mar labaad weriye Cabdiraxmaan Isbatoore.
Gudoomiyaha wargeeska Haatuf Mudane Yuusuf Cabdi Gaboobe ee dhowaan xayiraadda saartay xukuumadda Somaliland ayaa ka hadlay xayiraadda ay xukuumaddu saartay qaybta website-ka Haatuf oo shalay xukuumaddu warqada ay u qortay shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ku sheegtay in hawada laga saaro website-kaasi. Yuusuf Cabdi Gaboobe oo shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaleecan u jeediyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo xukuumadda Somaliland, isagoo ku eedeeyay inay ka dambeyso sababta loo xidhay wargeyska Haatuf. Arrimahaas isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ka hadlayaa tallaabadan u dambeysay ee shirkadaha isgaadhsiintu aqbaleen in lagu xayiro website-kii Haatuf iyo kii Somaliland Times, oo runtii ah wax aada loola yaabo, oo anugu waxaan ku tilmaami karaa inay tahay tallaabo nacasnimo ah, laakiin waxay ka mid tahay uun adigu tallaabooyinkii u dambeeyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay kula dagaalamaysay xorriyatal qowlka, siiba xorriyadda saxaafadda. Mana aha runtii tallaabo naga hor joogsan karta inaanu gudano xilkayaga miidiya ahaan, wargeys ahaan. Runtii annaku lama yaabanin xukuumadda Waayo, ceeb u harsan oo ay aanay samaynin oo ay iska dhowraysaa ma jirto. Laakiin waxaanu la yaabsannahay shirkadaha isgaadhsiinta ee ka aqbalay amarkan, iyagoo aan wax taxgelina siinin shacbiga reer Somaliland iyo dadkii macaamilka la ahaa muddada dheer oo isgaadhsiinta, shirkadaha isgaadhsiinta iyo miidiyuhu dee xidhiidh baa ka dhexeeyey muddo dheer jiray oo ay labada dhinacba isticmaali jireen ka kale. Oo haddii aan dib ugu noqdo markii aanu jamhuuriyad joognay oo ahaa wargeyska keliya xilliga madaxa bannaan, waxaa adkaan jirtay in information la helo maalin walba lagu buuxiyo wargeyska. Dabeeto Allah yarxamo Maxamuud Cabdishide ayaa markii dambe wuxuu keenay dish Reuters ay leedahay oo saddexdii biloodba malaa $60,000 kiradiisu tahay, oo dabeeto informationada oo dhan laga soo download gareeyo.
Cabdiraxmaan Cismaan Isbatore, Star TV, magaalada Hargeysa.
Allah yarxamo Maxamuud markuu dhintay uu meeshii.
Wiil da'diisu ay tahay 18 jir kuna dhashay waddankan Ingiriiska laguna magacaabo Cabdulaahi Degayes ayaa la sheegay maanta inuu ku dhintay waddanka Syriya kadib dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay waddankaasi. Waxaana waayadii u dambeysay soo badanayay dilalka ka dhacaya waddankaasi Syria ay kala kulmayaan dhalinyarada iyagoo da'da yar ee ka baxa wadamada Yurub. Balse wiilkani ayaan la ogeyn sababaha uu dhintay, iyadoona baadigoob ay ugu jireen laamaha amniga waddanka Ingiriiska. Aabbaha wiilka dhalay ayaa mar la wareystay sheegay inuusan waxba kala socon wiilkiisa aaday oo aaday waddanka Syriya, balse uu maqlay dhimashadiisa amaba uu ka maqlay dhimashadiisa bogga bulshada ay ku kulantay Facebook. Wuxuuna sheegay aabbaha wiilkaasi in wiilku aada ugu deyrinaya xaaladihii ugu dambeeyay uu ku sugnaa waddankaasi Syria. Aabbaha Degayesa markii uu tagay waxaa kaloo jiray adeerkiisa oo lagu magacaabo Cumar Degayesa oo isagana ku jiray xabsiga weyn ee Guantanamo Bay, isagoona ku noolaa sanadihii 2002 ilaa 2007-dii, waxaana laga soo qabtay waddanka Bakistan. Wayadii u dambeysay ayaa soo badanaysa caruurta baxsadka ee wadamada waddanka Syriya aadaysa, iyagoo dalban iyagoona dabadeedna ku dhinta dagaalada halkaasi ka socda, taasoo cabsi weyn ku abuurtay muslimiinta wadamada Yurub, khaasatan waddanka Ingiriiska. Dhalinyarada ku dhimata Syriya ayaa gaaraysa ilaa 400 oo British ah iyo weliba dhalinyaro ka tagta wadamada reer galbeedka. Waxaana jirtay baaris aada u xoogan oo lagu hayo dhalinyarada baxsanaysa oo aadaysa wadamada ka baxsan qaaradda Yurub. Wiilkani lagu magacaabo Cabdulaahi Degayes ayaa in muddaha ku noolaa magaalada Brighton ee ku taalla waddankan Ingiriiska, isagoona ka baxay jaamacadda City University ee magaalada tan London. Maraabihiis uu u waramaya BBC da ayuu sheegay inuu keliya og yahay inuu aaday waddanka Libiya si uu usoo arko qoyskiisa qaar ka mid ah oo ku nool waddankaasi Libiya, balse uusan waxba kala soconin aadista uu aaday waddanka Syriya. Wuxuuna iska fogeeyey in safarka wiilka uu lug ku lahaa amaba isla ogaayeen. Ugu dambeyntii wiilka aabbaha dhalay ayaa sheegay inuu ka xun yahay gerida wiilkiisa, sheegayna in la duufsaday, balse uusan aqoonin wax uu sameeyo. Qodobada caalamka warka iyaga aad ku maqlayseen, qodobada caalamka warka iyaga caawa aan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dacwad uu soo oogay amaba dacwaday soo oogtay koonfurta Kuuriyada Koonfureed ayay ku sheegtay in nin isagu waday markab isagu ku degay meel u jirta ilaa 30 kilomitir caasimada koonfurtaasi Kuuriya. Kal hore ayay ahayd markii la shaaciyay in sargaal da'yar uu saarnaa meesha doonta laga kaxeeyo xilliga ay qalimatay, balse uusan ahayn qofkii saarnaa kabtanka. Waxaa socdaa dadaallo lagu raadinayo 268 qof ilaa iyo haatanna la la'yahay, waxaana laga baadigoobayaa biyaha hoostooda iyo weliba jasiiradaha ku dhow dhow. Ilaa iyo haatan waxaa la ogyahay in 28 qof ay ku dhinteen masiibada, 179 kalena lasoo badbaadiyey.
Booliska dalkan Koonfurta Kuuriya ayaa saakay sheegay in maamul ku-xigeenka mid ka mid ah iskuullada dalkaasi uu ka badbaaday doonidii qallimatay. Ninkani ayaa laga helay isagoo saaran geed ku yaala badda, wuxuuna geedkaasi koray markii uu markabka la quusay. Warka ayaa sheegaya inay jiraan horumar laga sameynayo baadigoobka maalintii saddexaad socda ee lagu raadinayo dadka saarnaa doonidii laga lahaa Koonfurta Kuuriya. Warbaahinta dalka Koonfurta Kuuriya ayaa baahiyey in booliska ay sheegeen in meydka la helay jasiiradda Jinya Du oo ka tirsan deegaanka lagu magacaabo Jindo, halkaasoo ah meesha isagoo tageen ehelada rakaabkii saarnaa doonta, sida ay sheegtay mid ka mid ah wakaalada wararka ee ka howlgala wadankaasi. Maamul ku-xigeenka badda laga soo saaray ayuu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ay usoo badbaadiyeen laamaha iyagoo ku shaqo leh badbaadinta. Boqolaal arday oo dhiganaya dugsiyada sare ayaa weli la la'yahay. Howlgalkani baaritaankana waxaa laga hortegayaa amaba ka hortaagan dabaylo xoogan oo mawjado aada u culus wata. Ciidamada ilaalada Koonfurta Kuuriya ayaa sheegaya in laba kooxood oo badbaadiya dadka dhibaatada haya ay ka shaqeynayaan inay raadiyaan gunta hoose ee badda, balse aysan jirin ilaa ay haatan cid laga soo helay gunta hoose ee badda. Kooxaha ayaa gudaha u galay qalabka lagu neefsado marka biyaha hoostooda lagu jiro, sida ay ugu xiran lahaayeen amaba ay u arki lahaayeen haddii ay jiraan qaar ka badbaaday markabkaasi quusay. Waa tahay daawadayaal, warkii waa naga intaa oo caawa anigoo Maxamed Cismaan Bidaar iyo weliba wariye Cabduqaadir Cali Cabdi Sigad si wada jira idinkula socodsiinayay. Inta warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanto iyada waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo, waxaana u diyaar garowdaan faalladii warka iyo weliba saaxiibkay Cabduqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caweysin wanaagsan idil ahaantiinba iyo meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada faalladii warku hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Star marka laga reebay habeennimada Axadda ah. Caawina waxaa u diyaar ah anigoo ah Cabdulqaadir Cali Cabdi Sigad iyo weliba saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar. Balse qodobadan idinkuga hayno caawa haddii aan hal iyo laba idiin dulmaro, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey ciidamada Qaramada Midoobay ay keensatay Soomaaliya oo ay sheegtay inay xafiisyada Qaramada Midoobay waardiyen doonaan, iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo asagu sheegay inaysan ogolaan doonin in la dhegeysto taleefanada madaxda Soomaaliya. Sidoo kaleeto munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii horeeto gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub oo ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto ayaad ku maqli doontaan, balse marka hore aan kusoo dhaweeyay saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar oo asagoo ila daadihin doono faallada warka.
Waa tahay Cabdiqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobada faalladayada oo gacanteeda ku jirta caawaanu jecelnaa daawadayaasheena meel walba aad joogtaan inaad nala kurtaan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Jaamac Indhasheel ayaa ka hadlay markii ugu horeysay qabsashada ciidamada Somaliland ay qabsadeen toddobaadkii hore ee soo dhaaftay degmada Taleex ee gobolka Sool ee xarunta maamulkaasi. Indhasheel ayaa sheegay in weerarkaasi amaba wararkaasi uu ahaa aan idinku wici halkaasi in weerarkaasi uu ahaa mid ujeedadiisu ay ahayd mid lagu carqaladeynayo shir uu sheegay in maamulka Khaatumo ay doonayaan inay dhowaan ku qabtaan isla degmadaasi Taleex. Ciidamada Somaliland ayaa toddobaadkan gudihiisa qabsaday degmada Taleex oo maalin kadibna ay isaga baxeen, iyagoo sheegay in Taleex ay ka mid tahay deegaanada hoos yimaada Somaliland.
Waa hagaagee Maxamedow, qodobka kaleeton faalladeena caawa ugu hayna daawadayaasheenana waxaa ka mid ah bandhig faneed ay kasoo qayb galeen in ka badan 72 tuulo oo hoostaga degmada Balcad. Dadkaasi oo iyagu iskugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan, haweenka, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo qeybaha ay ka kooban tahay bulshada. Waana markii ugu horreysay oo bandhig faneed noocaas oo kaleeta lagu qabto degmada Balcad. Balse daawadayaal, waxaa inaga xasuusinay intaan ku guda jirno faallada warka inaad nagala soo xiriiri kartaan telefonka shaashadda kaga muuqda. Qofka ugu horeeya oo nasiibka u yeesha caawa inuu nala daahfuro faalladeennana. Halow, magacaagay meeshaad kasoo hadlaysa walaal?
Halo, asalaamu calaykum. Waa magacayga Cabdiqafaar Xasan Raage oo kasoo hadlaya dalka Austria.
Magacaaga?
Cabdiqafaar Xasan Raage.
Cabdiqafaar, halkee kasoo hadlaysaa?
Austria.
Hore u gal Cabdiqafaar.
Barnaamijka waxaan ka hadlayaa qabsashada Taleex. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhulka horta waa naga badan yahay. Dhulka waa naga badan yahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, Taleex ha ahaato.
Waxaa loo baahan yahay in meel dhex laiskugu imaado si loo heshiiyo ummadaas meesha ku nool maatada, in marba qof kusoo duulo oo qabsado oo dad ay ku le'daan, maato ku le'eto. Marka saasaan kaga digaa marka.
Marka waxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiinba uma baahna dhibaato cusub iyo dagaallo cusub oo ay xilligan lugaha loo geliyo.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Hadda waxaana keena qurbaha waa dagaal. Hadda dhulkaas wuu iska deganaayay dhanka Somaliland xaggiisa iyo Puntland iyo dhulkan Khaatumo State loogu dhawaaqay. Marka waxaan leeyahay 20kan sano oo dagaalada dhankan koonfur ka jireen, xagga waa ka nabdo dagaalka. Marka waxaan leeyahay inigana waktigii dagaalka laga laabtay ala joogaa, marka inigana ha bilaabana waktigii in oo dagaal iyo.
Waan filaynaa, Cabdiqafaarow, inay maqlayaan oraahdaada iyo aragtidaada ku aadan in baaqaas in la joojiyo dagaaladaas oo aan xilligan loo horseerin dagaalo hore. Aad baa umahadsan tahay sida aad uga soo qayb gashay barnaamijka iyo ra'yigaaga aad dhibatay. Maxamed, qodobka kaleeto oo munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii horete ee gobolka Hiiraan iyo weliba guddoomiyaha cusub oo asagu maanta ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, xerada ay ku leeyihiin AMISOM, bal qodobkaas adaa indhaha ku hayay.
Waa tahay Cabdiqaadir, waa run arrintani ku saabsan isla gobolka Hiiraan. Waayadii u dambeysay waxaa jirtay maamul cusub ay dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay inay usoo magacaawdo isla gobolka Hiiraan, waxaana dib loogu soo magacaabay guddoomiyihii hore ee isagoo 6 bilood ka hor xilka ku wareejiyey guddoomiyaha haatan xilka haye, waa Cabdifataax Xasan Afrax, oo runtii dadka ku nool magaaladaasi aada u hadalhayeen dib u soo laabashadiisa magaalada Beledweyne. Xaflad xil wareejina ayaa maanta ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne, xero ciidan ay ku leeyihin ciidamada AMISOM ee gudaha magaalada ku taalo, taasoo dhowaanba dadkii kasoo qayb galay aada usoo dhaweeyeen. Balse dhinacaasi markii laga hadlayo guddoomiyaha cusub ee gobolka, waxaa jirta odayaal dhaqameedyo iyagu runtii isku maanan isku biyo dhaafsan guddoomiyahan cusub ee haatan lasoo magacaabay kan haatan xilka haya.
Maalmihii u dambeeyaba waxaa ka socday hadalhayn ay odayaasha dhaqanku ay kaga hadlayeen arrintaas oo looga xaajoonayay sidii.
Waan usoo laaban doonaa faahfaahinta qodobkaasi, bal daawadaha ku jira anoo fursad siinaya. Magacaada iyo halkaad iga soo wacayso iina soo kooba qadarka daqiiqada aan ku siiyo, walaal, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Bidaar, magacay waa Cabdi Maxamed Aadan, waxaan kaa soo wacayaa dalka Norway.
Cabdi, kusoo dhawaa faallada warka, iina soo koob walaal, adoo mahadsan.
Waa kusoo koobaya saaxiib, waxaan ka hadlayaa un ciidamadii Somaliland ee gaaray degmada Taleex.
Waan gartay, aan ku faahfaahiye Cabdiow, aan kuu faahfaahiye. Ciidamada Somaliland gaaray Taleex kama hadlayna, balse waxaan ka hadlaynaa, haddii aan kuu faahfaahiyo, waa madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Jaamac Indhasheel ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in ciidamada Somaliland ka socda ay Taleex soo galaan dibna ay uga laabtaan taas.
Indhasheel wuxuu ka xuman kara horta ma jirto. So Taleex waa dhul Somaliland, ciidamada Somaliland way tegi karaan waktigii iyo markii loo baahdaba. Puntland waxay wadaa waa iska daandaansi, waa siyaasad garan aan la garanayn ilaa imika meel ka socoto.
Waan gartay marka.
Ciidamada Somaliland mar kasta way sugayaan nabadda iyo xuduudaha intaba, meel kastoo ay tahayba, Taleex oo keliya maaha, galbeedka iyo bariga iyo waqooyiga iyo koonfurta intaba ciidamada Somaliland way gaari doonaan, waana dee geedka go-an in xuduudka o dhan la taabto.
Waa tahay Cabdi, waa tahay, intaasi ayaan walaalkaaga jaraya maadaama waqtiga uu igu yaryahay caawa. Daawadayaasha kale qadka igu jirana iyagana ay doonayaan in faallada ay nagala qeyb qaataan. Waa mahadsan tahay walaal.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa faalladii warka oo caawa idiin daadihinaya anigoo ah Cabdulqaadir Cali Cabdi iyo weliba Maxamed Cismaan Bidaar. Weli waxaan ku guda jirnaa qodobadii ugu doorka roonaa kuwii aan caawa idiin soo xulnay. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Xaaji ayaa sheegay maanta inaysan ogolaan doonin wasaaraddiisu in la dhegeysto taleefanada xukuumadda Soomaaliya. Qodobkan su-aasha ka taagani waxay tahay, wasaaradda isgaarsiinta iyo boostadu gacanta ma ku haysaa isgaarsiinta Soomaaliya?
Waan gartay Cabdiqaadir, mid ayaan rabaa inaad bal ii faahfaahiso. Waxaa tiri isdhegeysiga taleefanada, iyay ula jeedaan oo taleefanada ka dhegeysanayo, adoo faahfaahinaya?
Maalmihii u dambeeyaba waxay ka dhawaajinaysay wasaaraddaasi inay jiraan shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay oo iyagu taleefanadooda ay isticmaasho xukuumaddu, inay sir badan oo ay madaxdu dowladdu iyo madax kale isdhaafsatay in la helay, oo sida keliya lagu ogaan karaan ay tahay taleefanadaas la dhegeystay. Taas awgeed ayuu wuxuu yidhi ma ogolaan doono in la dhegeysto. Balse waxay tahay su-aasha isweydiinta mudani, ma maamuli karaan maadaama ay yahay ganacsi si dad gaara si gaara dad u leeyihiin oo aysan gacanta dowladda ku jirinin?
Waa tahay, qadka xiga bal Cabdiqaadir.
Halo walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso? Qofkaasi qadka ayaa ka go-ay, waan usoo laaban doonaa.
Waxaan u malaynayaa daawadahaas inuu qadka ku jiro. Daawadaha.
Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga halkaa ka soo hadlayso?
Axmed baa waxaan socoyaa London.
Axmed, hore u gal haddii aad la socotay faalladeena.
Axmed baa leedahay, waxaan ka socoyaa London adeer, waan la socday.
Waxaa Axmed, waxaad iska demisaa aaladda aad naga daawanayso fadlan, si aan si wanaagsan isku hagaaga iskugu maqalno.
Oh, okay, sorry, raalli ahaada.
Qadka telefonka ayaan ka wada socon karnaa oo si hagaag ayaan isku maqlayna.
Waan damiyeyba, waan mute baan geliyey, mute.
Hore u gal qodobka aad doonaysa inaad ka hadasho.
Arrintaas tale hadda hadalka uu ku badan yahay, Soomaaliduna weligoodba way jeceshahay inay wax bombooniyaan oo ay wax aada u bombooniyaan, laakiinse aniga waxay la tahay waxa xun lama bombooniyo, wax wanaagsanna lama sheego. Marka arrintaas hadday wanaag ku dhacday iyo hadday xumaan ku dhacdayba, dhulku waa dhul Somaliland ah, nimanka deganina waa niman Soomaali ah oo Somaliland iyagu ah. Marka waxaan filayaa, alxamdu, waxaan filayaa insha Allahu inaan la boonboonin oo aan la waaweyneyn oo aan lasii wax laga sii wadin. Indhasheel hadduu wuxuu sheegayna xaq buu leeyahay inuu sheego, wuxuu sheegayo xaq buu leeyahay madaxweyne hadduu yahay. Laakiinse Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la yihahdaa ma jiraan. Annaga Sool baa naqaanaa, Caynna ina wax la sameeye dhowaan masala, Sanaagna qoladaa shishana Sanaag.
Adiga aragtidaada ku aadani ma waxaad leedahay maba aqoonsani Sool iyo Sanaag iyo Cayn?
In la xasiliyo meesha la xasiliyo.
Waa garta. Xasiloonidu ma waxay tahay in ciidan la dulgeeyo dad deegaan ah oo meesha degan, kadibna ay iskhilaaf iyo ciidamadii meesha joogay dagaal uu ka dhaco oo dadkii masaakiinta ah meeshaas lagu barakiciyo?
Waxba kama dhicin adeer, ciidana lama dulga, ciidanku dhulkoodii buu tegey, dhulkiisii buu tegey. Markaa markii la keenaya ay Puntland kusoo duushayba lama line, nin quri kuma dhiman, waxa la waxa dhacay ma jiro. Dadku dhulka waa ciidanku meel buu mara.
Soo ma imaan karto?
Halkaa Xudun buu ka yimi.
Soo ma imaan karto haddii ciidamada Somaliland ay halkaas yimaadaan in ciidamada Puntland ay yimaadaan ayaguna oo halkaas isku dhac uu ka yimaado?
Most welcome, most welcome. Puntland hadday wax isku hayso, waxaa fardaraysa maxaa la isugu faani? Puntland hadday wax haysto 600 oo daraawiish ay leeyihiin ha yimaadeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad waxaan ka hadlaynaa waa sidee xalku muxuu ku jiraa, ma ahan inaan ka hadlayno sidee dagaal lagu dhalin karaa. Aad baa u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay fikirkaaga ku aadan arrintaas, Cadde.
Waa tahay Cabdiqaadir, haddii aan usoo laabano qodobada gacanteena ku jira, inkastoo aan soo gaarnay faalada gabagabadeeda aan taagannahay, bal daawadayaasha waxaan jeclaa bal inaan xasuusiyo qodob oo caawa uu doonayo in saaxiibkeen Ducaale oo bal uu kaga hadlo barnaamijkiisa dooda Jimcaha. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa barnaamijkeena faaladeena kadib uu soo geli doono barnaamijka la magac baxay Dooda Jimcaha, oo habeen walba xiliyada 9 o'clock markii soo gaarta saacadda oo aad kala qayb qaadataan qadka taleefonka Ducaale Ciise Yuusuf. Wuxuuna kaga hadli doonaa qodob runtii uu calaamatu su-aal uu kor saaro oo ah sidee shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Kenya xiriir wada shaqeyn ay u dhexmari kartaa, sidee shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Kenya xiriir wada shaqeyn u dhexmari kartaa, taasoo ula jeedo dhibaatooyinkii ugu dambeeyey oo labadii isbuucii u dambeysay ka dhacayay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Isli. Waa qodobkaasi qodobka uu doonayo in qadka taleefonka aad kala qayb qaadataan. Cabdiqaadir, gabagabadii.
Waa tahay daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga Star xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Warkii oo ka horreeyay faallada ayaa daawanayseen. Faalladii iyo warkii ka horreeyayba waxay nooga idil yihiin intaas. Aniga iyo dhammaan intii gacanta ka geysatay waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.